Su'aalaha aan ku weydiinaya waxay tahay, horta waxaan rabaa dee maanta waana jimce moogtahay inaan xaaladaada kaa wareysto oo barjawigaaga iyo habigaaga iyo ballan kaa wareysto, ilaa maadaama dhallinyarada aan barnaamijkii aan wareysanayo dhallinyarada. Waxaan rabaa xaaladaada iyo noloshaada iyo bilaad maanta.
Maasha Allah, noloshayda aaday u fiican tahay, waan barwaaqaysanahay, maasha Allah. Aadan khudba jimcadan soo tukaday, aad baan u fiicanahay, maasha Allah. Aad iyo aadan kuu salaamaya adigana.
Waa tahay, aniguna waan ku salaamayaa. Waxaan fanka ma xiisaysaa? Ma isku wanaagsan tihiin?
Yaa?
Fanka ma isku wanaagsan tihiin? Ma xiisaysaa heesaa?
Heesaha waan dhegeystaa, laakiin isku aad iskuguma fiicnin, laakiin waan dhegeystaa waka.
Fanaaniinta aad aadka u xiisaysaad jeceshahay maxaa ka mid ah?
Sida Nimcaan Hilaac iyo Farxi Kabayara ayaan aad u xiiseeyaa waka.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid saddex degmo oo ka mida gobolka Banaadir oo ay dadka isku magac yihiin.
Gobolka?
Saddex degmo oo ka mida gobolka Banaadir.
Banaadir.
Haa, oo dadka la magacaa.
Oo dadka la magaca. Wallaahi aniga horta aad ugama jawaabi kara gobolka Banaadir. Madiino, Madiino, magaca kale wallaahi waa igu taagan yihiin, labada kale waa igu taagan yihiin. Madiina horta way jirtaa waka. Madiina waa gabar oo gobolka Banaadir ah. Madiino Wardhiigley miya? Ma aqaano wallaahi, si fiican iskuguma fiicnin. Waxaa waaye xilli badanaan moogahay waddankaas oon aan tegin, marka aad ugama wada jawaabi kara.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa, bismillahi raxmaan raxiim, magacayga waxaa la yidhahdaa Sid Cali Abuukar Xasan, waxaana joogaa Nairobi. Koley waxaan diyaar u ahay wareysi, wax alle waxaad wareysanaysa inaan jawaabteeda bixisho ayaa diyaar u ahay. Marka waa kaas.
Waa tahay, waxaan u ahay diyaar inaan kaa wareysto maadaama inaan dhallinyaro ah oo maanta ay jawigu macaan yihiin halkan ku kulannay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa kolley waxaad wejigaaga qofaan garanayo ama fanka jecel ama baad u egtay moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa horta fanaan baa tahay adigu?
Aniga horta waxaan ahay nin fanaan ah, laakiin waan qarsanahay, weli dibadda ma soo saarin, laakiin hadda waxaan diyaar ahay inaan dibadda soo saaro. Goordhowna waan idinka soo qayb gali doonaa meeshiina hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Wejigaagaaban markaa saa iisula sokay tagtay ayaan wejigaa ka gartay in wax kugu maqan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adigu ma heesaad samaysay? Ma heesaad, ma abwaan baa tahay? Miyaad soo qaaday?
Aniga abwaan baan ahay, heesaha waa qaadaa waana alifaa, heesaha baleeg baagidan waa qaadaa. Macnaha hadda sanadka cusub waxaan jeclahay inaan heeso cusub soo qaado hadduu Allah awoodi raalli ka noqdo.
Maasha Allah, bal heesahaagii baan rabaa inaad xabad qaciga siisid, ere iyo labo.
Waayahay. Xagga xagga maka xiise xiskey uroon xabiibtayde, xayaatadeydii xumaan ii xanaag makaa arkine, xayaatadeydii xanaag ii xumaan makaa arkine, kii xaasidkeen eh alle xaakinaa xijaawa, kii xaasidkeen eh alle xaakinaa xijaawa, si ii xishmaysaa anna adkugu soo xishmeehaye. Bye baby, waa mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. May Banaadir baad wallahi saas inoo qaadaa dhigtay, weliba cod yaroo macaan oo degan oo dahabiya baad ku qaaday.
Maasha Allah.
Ilaahay codkaa kuu barakeeyo.
Amiin, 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 insha Allah.
Anigana barnaamijka England Show waan kugu soo casumi doonaa, hees Banaadirana waan kugu soo dayn doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Magacaagaad ku bilaabaysaa?
Magacayga waa Axmed Cali Cabdi oo ku magac dheer Axmed Aarka.
Axmed Aarka. Magacaas maxaa lagugu bixiyey?
Waxaan ahay arday ka barta iskuulka hoose dhexe iyo Lafoole.
Kamarada.
Waxaan bartay maadada saxaafadda sanadkii markuu ah 2005-ta. Saas awgeed macalinka saxaafaddii baraa, kheyr Allah siiya, Allah u naxariiste.
Waxaaba tahay saxafiba.
Saxafi waqtigaas.
Faraxsanahayba inaan maanta saxafiyaal iyo fanaaniin iyo dad badan aan kulannay.
Aad iyo aad uma mahadsan.
Xageed ka howlgasha markaa?
Hadda howlgalka saxaafadda ma ka howlgeli, laakiin saxafi madax bannaan baa, laakiin in badan waxaan kasoo shaqeeyay sida idaacadda Shabeelle.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya. Maxay tahay, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo maadaama aad saxafi tahay wax badan. Horta maxaad qortay buugada? Kolley qofka hadduu saxafi yahay qalin iyo buugunbuu istaba hayaaye. Buugtaad qortid iyo waxyaabaha aadka u akhri maxaa ka mid ah?
Ani ahaanteeda Axmed waxaan akhriyey gabay oo khaasatan ani ahaanteeda igu dhaliyey.
Gabaygaas maxay tahay? Dadka xanuun baa ka keena, jacayl baa ka keena, waxbaa ka keena, maxaa kaa keena adiga?
Waxaa iga keenay inan yar oo qaraabo aan ahnay Oo wiil saaxiibkay ku ciyaartay. Wiilkana reer miyi buu ahay. Wiil gabadhii baa wax ku ciyaaraysa, wiilkii bay ku ciyaaraysaa. Saas awgeed marka gabaygaan u tiriyey.
Bal waayahay, gabaygii baan rabnaa. Maxay haytay? Bal dee dadkaas laysku inaan laysku ciyaarin bay rabnaayo, ciyaarta la joojiye. Bal gabaygii nooga jacsi.
Farxiyoy joog, haddii aad joogi weysane jeegaxiir ha guursanin, adoo gabar jubbaa ciddiyoo jadeef qabin hala soo jigroosanin.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay ciyaarta dee dadka daawanaya wixii ciyaara waxa la joojiyaad leedahay.
Guurkana halisku waa nasteexo sida diinteenna nooga waramto. Marka farxiyo iyo wax lamid ah yaa la noqonin, saaxiibkiya u buko ilaa haddana u buko.
Markaa jacaylka idinku see isku tihiin?
Aniga aad baan iskugu fiicanahay, jacaylkaygana waa ku guulaysta ani, alxamdulilah, reer baan ku yeeshtay.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir oo ay dadka isku magac yihiin inaad ii sheegtid.
Saddex degmo oo gobolka Banaadir isku magac yihiin?
Gobolka Banaadir bay ka tirsan yihiin, laakiin dadka isku magac yihiin.
Wallaahi waa ma garanayo, ma aqaanin.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, fanka see isku tihiin? Kolley markii intayn kamarada leelo shiday kaman baabad inoo garaacaysa, waabad sugi lahayd inta kamarada la shidaye.
Wallaahi fanka sina waa iskugu fiicannaha, sina iskuma fiicnin. Marka waa kaa, laakiin waa si aada iskuma fiicnin.
Maxaad dhegaysataa markaad keligaa tahay oo guriga iska joogtid? Maxaad dhegaysataa?
Wallaahi waa heesaha Maraykanka iyo heesaha Soomaaliga badanaa adiga waa dhegaystaa. Marka waa kaasaa.
Fanaaniinta aad dhegaysatid ee aad Soomaaliga dhegaysatid maxaa ka mid ah? Marka Maraykanka aynu baakin gelino.
Aa, Cawaala ka mid ah fanaaniinta aan aad u taageero oo Soomaalida ah. Waa maxaa la fanaanka aad u taageero waa Cawaale Aadan. Marka waa kaasaa.